Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doonaa oo ay caawa ku jiraan Arsenal oo qarka u saaran la wareegida ciyaartooga Raheem Sterling. Waxaanu soo qaadan doonaa maalintii ugu weyneed England oo lagu dhawaaqay maanta, yacni ciyaartooga sanadka ugu fiican Premier League iyo tababaraha ugu fiican England oo aan warkaaga hayo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga kooxdaada caawa maxaa ka cusub. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan isku diri karaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaayo baryahan kala iibsiyow aan ugu dhacay, micnaha marba xaalad baa lagu sugan yahay ayaantan kala iibsiyow baan waa kala iibsiga baa laga hadlayaa. Micnuhu waa qof kasta ayaa is adkeynaya: war maxaan qaatay? War anigu maxaan qaatay? War anigu maxaan qaatay? War yaanu ku dhownahay? Warku waxa weeyaan heblow bay rabaan ste marxalad. Warku wuxuu marayaa dhowr marxalad ayuu marayaa. Yacni ciyaaryahan markaad doonayso, hebel ayay rabaan ayaa ka bilaabanaya, ko heblow hebel bay rabaan. Marka meesha la marayo, warar ayaa sheegay inay ku dhowdahay, waa ku dhowdahay ba ayaa stepka labaad ah. Warka ciyaaryahanka siad ku qaadan karto, way rabaan, way ku dhowdahay ku xigaya, way ku dhowdahay. Markay saas marayso, heshiis buu la gaaray. Marka xaaladdu intaa marayso, ciyaaryahanka ayaa soo duulaya, tijaabo caafimaad buu marayaa, kadib rasmi. Waa shan marxalad oo warka lagu sugo, laakiin warka waxa ugu muhiimsan waxay tahay official, waa rasmi ayaa ugu fiican. Ciyaartoygu waa inuu ilaa rasmi laga yidhaahdo weli adugu weli mataqaana wax kastaa dhici karaa, laakiin warku hano aan ka sugno mar walba rasmiga. Laakiin mar walba waxay warku ka bilaabanayaa hebelow aa la rabaa, waa dhow yahay, heshiis buu la gaaray, tijaabuu marayaa, official waa rasmi. Waa kaayo waa yahay. Caawiyo ciyaaruhu haddaan soo qaadano, still anigu banooniga inuu bilowdo baan jeclahay mugta, anigu banooniga baan jeclay inuu bilowdo, waana sababta aan mar kasta u jeclahay inaan ku dhaho baryahan ciyaaruhu kaabaa la filayaa, ciyaaraha baa dhacaya. 10 habeen bis baa ka harsan in la baaso ciyaaraha Yuruga. War lama rabo ya jibaala noo bilaabanaya 10 habeen kadib waanu xulaynaynaa ya Yuruga macaan weeyaan sanadkan cimad weeyaan, laakiin America la fiirsan kari mooyaane Yurub cimad waa towax ku ciyaarta waxay qaara 5ta galabnimo kusoo galaya, qaara 7da fiidnimo kusoo galaya. Yurub ciyaartii daahda xataa waxay kusoo galaysaa 10ka habeenimo ilaa 11ka habeenimo rubni kusoo galaysaa. Aw America ciyaarihiisee loo daawanahay diiqyar lay wareegayne. Yaa Ilaahay, Ameerkii badnaa ma dhafar xamuur ka bixi karnaa diiqyeer? War Jamliga maaro weyne indhaha banaanka naga keenay runtii oo yani kowda saqda dhexe kula gaarayo asaga hawshiis waxa laba ciyaaraha Copa America kowda saqda dhexe waxa ka dambeeya diiqyeer oo micnaha ku waa xilligu diiqa yeera ay Copa America la ciyaara. Waxaas yaa maaro helaa, waa iska yuroyn karaa ma ina America suu waxaan dhihi karnaa aar ciyaarihii xalay dhacay America diiqyeerka taas lama gashan karo, waxaas wax lagama qaban karo. Kolley dad baa Argentina qabo, waan arkaya. Wallahi Argentina ma taqaanin, hadda habeenka soo aadan jiro ay la ciyaarayaan. Wow, Argentina udhafara qaar baa lahaa maqlayo 9ka saqda dhexe bay soo geli doontaa. Wallahi Argentina ma taqaanin, adduunka Argentina soo jeeda ugu daran. Brazilka baron haddii Neymar xataa ka maqan yahay, iyagu cumadaba leeyihin waa shaqaysan karayaanba, waa isbixin karaan. Laakiin Argentina waxa waa ma loo dhafri karo. Haddii kale dhafarkaa adoo suxi caabadaysa warka dhafarka dhafar khasaare u noqonaa micnaha. Argentina ma dhafarkaagu dhafar khasaare bay ka dhigayaan. Diiqyeer haddaad usoo jeedo subaxda goray ma arkuwaasa dhowr mar baa koobkii America laga dafay diiqyeer. Marka Yuroga iyo waa kaa war warkii baa ugu muhiimsan barnaamijkeena. Marka 10 habeen baa ka harsan Yuroga in la baaso, Americana waa ka 12 habeen. Waa yahay, warka muhiimsan caawi ciyaaraha waxaa kamid a maanta waxaa Ingiriiska laga soo yani waxaa yani si official loogu dhawaaqay maanta musharaxiinta u tartamaya tababaraha sanadka England ayaa lagu dhawaaqay. Runtii waxaa tartamaya Bielsa Leeds oo cadara ka dhigay, Guardiola Championska noqday, horyaalkuba qaaday, Moyes oo West Ham wax kale ka dhigay sanadkan oo Champions League celi waayay. Arnaga baxa no jambaan rabnaa yidhahdeen, ar hawsha soo heshiidan ma waxaas wax ma qaban kartiin, dadkii weynaa ku weerarsan maya yidhahdeen. Markay dambe hortooda waa ceshay Rodgers oo isaguna Leicester sanadkan dagaalamay maalintii ugu dambeysay marada ka dhacday, iyo Ole Gunnar Solskjaer. Waa inta tababare u tartamay sanadkan macalinka sanadka ugu fiican seasonka Premier League weeyaan. Xidigahana waxaa ku tartamaya laacibiin waaweyn. Xidigaha ugu fiican sanadkan Premier League ayaa lagu dhawaaqay iyana runtii, yacni ragga musharaxiinta u tartamaya abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League ayaanu maanta lagu dhawaaqay. De Bruyne baa ku jira runtii, waa Champions horyaalku qaaday ah. Ruben Dias baa ku jira oo horyaalka Man City la qaaday maalin la siiyay abaalmarinta xidig sanadka qoraayaasha England. Tanna waa abaalmarintii kale guud ahaaneed weeyaan. Marka labada Manchester City u ciyaaro way ku tartam ku jiraan De Bruyne iyo Dias. Bruno Fernandes oo 28 gool wata meel uu joogaa, jawaan gool wata, wuxuu leeyahay aniga intaas baan qabsaday. Isaga xataa waa nin kaloo looga baqayo inuu geed uu qaadi karo. Labada Man City waa kuwa kaloo loogu baqi karo inay qaadi karaan. Grealish waa soo dadaalay, waa ku jira liiska kan. Kane waaba ninka gool intuu qaaday, waa ilgaar in lagu fiiriyo weeyaan. Mason Mount inaba inkastoo Champions ka wacdarayay sanadkan, xataa horyaalkuba ma xumayn, aad buu fiicnaa cunugkan, waa wiil mustaqbal leh runtii. Laakiin Salah oo isagu xataa waa soo dagaalamay iyo Soucek. Intaa ciyaaryahan baa ku tartamaya idin muuqanaya abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League oo musharaxiintii.
Arsenal warka weyn caawa waxay sheegayaan kala iibsigu Arsenal ayaa hogaaminaysa tartanka ciyaartooyga lagu magacaabo Raheem Sterling. Wow, the Gunner waa kacsan tahay ya Arsenal bac khafiif lacag waa idinku caawin Arsenal bac khafiif ku adeegta umaleynaysiin boorsada sanadkan diyaar ah dhacdhacu xataa way rabaan baa runtii. Wargeysyada ugu afka dheer England ayaa warkaas caawa laga soo xiganaya. Waxaa leeyahay Arsenal way hogaaminaysaa tartanka Raheem Sterling, waxaanay doonayaan inay ka qaataan kooxda Man City. Raheem Sterling hadda inta badan titulaar kama noqonayo Man City oo baryahan waa laga horeeyaa. Habeen habeen inuu waashto Guardiola sida habeen dhaweed mooyaane titulaar kama ahayn baryahan, yani safkood kama mid ahayn. Waa sida inuu Guardiola waashta mooyaane loo safay mooyaane habeen dhaweed sidoo waali cadbayd waxa ka uu ninkaa waashay. Foden rag badan baa ka sareeya. Marka waxay warar ku leeyihiin Man City diyaar waxay u tahay in Sterling ay iibiso si ay usoo qaadato ciyaartoy lagu magacaabo Harry Kane, xataa Jesus way iibinayaan baa leeyahay. Marka warkii gudbay waxay caawa leeyihiin nimanka la yihahdo Arsenal baa doonaya in ay ninkan u qaataan oo haddaba caawa tartankiisa hogaaminaya. Marka dhacdhaco waxaa la rabaa nin kubadda Aubameyang saan usoo yeela la leeyahay. Pep waa qabaan, laakiin isaga xataa marka Arsenal kan inuu kambiyaal gashay bay rabtaa hadda ay ku kharash beesho. Okay, inuu iska toos waa laga yaaba, dhacdhaco waa iska fiican yahay, laakiin dulqaad karaba aba Arsenal plus Raheem Sterling. Waryaa waa waali cade, ilmaha maa la qaad qaada, cisbitaalada la jijiifiya. Ilaahay waryaa dadkii caafimaadka qaba Man City oo koob iska qaaqaado ah caafimaad ciyaartiisa ku daawadaan la Arsenal iska madax xanuun iska eh plus Raheem Sterling equal waxay la mid tahay hala wada ilmaha waa waasheene cisbitaalka hala geeyo, hala quraan saaro weeyaan. Waka war ma jiro. Kollay Gunners waxaa leeyahay Raheem bay rabtaa laba warar isku qaadaa. Arsenal madaxda ka xanuujinaysa Raheem kugu daraa City micnaha waxa u dheer ay mataqaanaa madax xanuunkoodu macnaa guushay qaadanayaan. Ha warwareer ha dhedheelo, iyagu way badinayaan, koob bay qaadayaan. Cidaha iska licibsa yani koob la-aanta haysata oo Raheem loogu daray waan arki doonaa kolay, laakiin Raheem waad hogaaminaysaa Arsenal caawa waa war serious ah. Gaar iyo qaad Raheem Sterling baa loo malaynaya. Warka ugu sidoo kale wuxuu yahay caawa warkan xataa waxaan ka baqayaa saacadaha soo aadan in warkan intaan duubayo inuu igu dhacbaan ka yaaba heshiiska kan. Ancelotti ayaa saacadaha soo aadan caawa ilaa iyo waqtigaan duubayo barnaamijka kulow inuu ku biro Real Madrid, inuu ku laabto. Everton ayuu soo joogay, xataa booska tobnaad bay ku dhamaystay kooxdiisa. Maxaa yeelay Everton wuxuu ka qaban karay ninkan waa nin weyne ya Everton tobnaad uu ku dhamaysan ciyaareedkan. Laakiin waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin Ancelotti ayaa ku laabanaya Madrid saacadaha soo aadan, wuxuu noqonaya Real Madrid tababarada Zidane buu bedelaya. Ninkan Madrid wuxuu soo tababarayay 2003 ilaa 2005 buu soo tababarayay runtii. Waxa uu Madrid u qaaday koobkii tobnaad ee Champions League oo ay kari waayeen. War Madrid 2002dii ilaa laga soo gaaray xilligii isagu Champions League u qaadayay oo yani mataqaana imaanshihiisii yani sagaal koob waa dhaafi weysay, isagaa yimaaday kii tobnaad buu gacanta u saaray. Marka isagu Madrid wuxuu soo tababarayay 2003dii ilaa 2005tii uu tababarayay runtii. Waxaanu qaaday koobkay kari waayeen ee Champions League buu qaaday runtii. Ninka la yihahdo marka Ancelotti nin caadi ma ahan. Everton uu dhibaysa inaad waashimaa rabtiin ninka maskiinka, laakiin Madrid oo kale hadii loo dhibo isagu wax badan buu ka bedelaya sidii waqtiga hore oo kale ay dhacday oo kale. Markaas ninka la yihahdo Ancelotti saacadaha soo aadan Madrid buu tababar u noqonaya. Still warar ayaa sheegaya Hazard inuu ku laabanayo kooxda Chelsea ama uu Real Madrid ka tagayo. War ayaa waxay xitaa lahaayeen Zidane baa ninkan kalsoonida siinayay, hadduu isagiina baxay ninkan u dhamaatay lahayay. Laakiin wuxuu yidhahday Hazard ma laabanayo, meel aan Chelsea ugu laabanayo ma jirto, Real baan xagga dambe joogayaa buu leeyahay. Qof kastana uu ka warhayaa buu leeyahay labadii sana ugu horreeyay halkan inaanu yani fiicnayn, qof kasta dhaawac inuu gala uu ogaa buu leeyahay. Laakiin qorshihii xagga dambe wuxuu leeyahay waa inaan Madrid u ciyaara, marka waa inaan caddeeyaa buu inaan idnankii la yaqaanaan ahay. Hadda waxay leeyihin idin nafuusto idin caluuka ileeyihin buu leeyahay oo odagu marka xagga dambe Chelsea waxaan sii joogay buu leeyahay Madrid. Midda kale, Lothar Matthäus ayaa eedeynaya ninka la yihahdo Pep Guardiola. Ya Lothar Matthäus waa nin legend Germany ah. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Guardiola taageerayaasha Man City iyo kooxdaas maskiinta ee Man City oo koobkii ugu horreeyay Champions League qaadi raba ninka dhaafi ninkaas wayaan buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay koob Man City gacanta ugu jira ayuu ka xaday oo uu Chelsea farta ka saaray ayuu leeyahay ninkan Jarmalka. Waxaanu kala jeedaa sababta ku aadan qaabkiisa xulashada habeenkii finalka ah. Pep Guardiola iskuma haya habeenkaas, wuu waashtay, waa ka hoos baxday, waali cad bay ahayd runtii. Ninka khadkiisa dhexe burburiye la-aan dhigay oo xataa dhacdhaco oo yani iska dhaafa ciyaartan, yani la-aantii baa meesha la yimaaday soo dhacdhacoobayey. Ya ilduufki ugu weynaa tababaro uu ilduufana wuu sameeyey. Marka Matthäus wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa buu leeyahay runtii in ninka kan Man City ay raacdayn doonto waqti aan fogeyn, maxaa yeelay sanadkan Man City koob ay gacanta ku dhigi lahaayeen ayuu ka xaday buu leeyahay, Chelsea farta ka saaray. Waxaanu leeyahay waxaan malaynaya hadda wixii ka dambeeya, xataa finalkan wixii ka dambeeya, in ciyaaryahanada Man City aysan aamini doonin buu leeyahay ninkan lagu magacaabo Pep Guardiola tababarnimadiisa inaysan aamini doonin. Ilan waa ninkii isku dhiiqday habeenkii ugu dambeeyey, waa isku bariiqday odagu, waxa weeyaan meel xun bay maradu kaga dhacday. Marka wuxuu leeyahay Champions League ayuu gacanta Man City ka bixiyey, kooxda gacanteeda iyo taageerayaasha ka bixiyey oo u wareejiyey buu leeyahay. Kadib line upkiisa xumaa buu leeyahay runtii. Ma malaynayo buu leeyahay inuu sii joogi doono ninka Man City, xataa kalsoonidii loo hayay ciyaartoygu hayeen way lagu lumiyey buu ninkan uu leeyahay.
Midda kale, Pep Guardiola marka hadalkan laga taga, xataa waa jirtaa Pep Guardiola habeeno ayuu saan uu isku dhex yaacaa keliya. Hadda maanu hayn, hadda oo final ah iskaba dhaaf, waaba wuxuu ugu miisanaa waa, laakiin weligiiba saan ayuu Champions League marada kaga dhici jirtay. Habeeno udagu waashtaa wareera oo yacni mataqaana sidii habeenka dhaweyd u waashay habeenada tan iyo Champions League ugu dambeeyay markuu qaaday Barcelona 2011-kii. Wixii intaas ka dambeeyay 10 sano oo guuldarro ku dhacaysay ninkan Champions League wax ka qaban laayahay. Naftiisa ayaa koobka iska, naftiisa ayaa isu diidaysa inay koobku qaado. Maxaa yeelay wuu iswaala intuu kab weyn gashanayo oo Pep tacticiste madaxa balooniga, madaxa bidaarta ku garaaca shaxda inta la leeyahay, madax shaxda wuxuu ku garaaca layidhi, bidaarta ku garaaca layidhi, mogtahay intuu wax dheerdheerayo ayaana mataqaana odagu u lumiyay baa leeyahay. Kow waxaa kamid ah, ma xasuustaan habeenkii 2004-tii Real Madrid iyo Bayern Munchen ay isla ciyaarayeen oo 4 gool 0 lagu dhufanayay Bayern Munchen ya oo la garaacayay semi final ah, 4-0 baa laga kiciyay. Maxay dhacday mataqaanaa? Habeenkaas qadkiisa dhexe ayuu sidan oo kale ugu dheelay. Markaas ayuu weerar afar nin isla safay: Robben, Mandzukic, Muller iyo Franck Ribery. Kooxda weerarka ka waxaysan, laakiin qadkeeda dhexe lagu orda, Ronaldo ku ordayaan. Waxay taas keentay in Pep iyo kooxdiisa la garaaco. Waa mid kamid ah khaladaadkiisa ugu weynaa Champions League hadda kahorna sida uu ka sameeyey. Waxaa jirta habeenkii Barcelona, habeenkii Messi Boateng uu maray dhulka dhigayay ee Neuer kubadda ka dulqaadayay, waxay in ahayd habeen kale oo Pep Guardiola uu Bayern Munchen ka khalday haddana shaxda. Habeenkaas uu yiri ciyaartoy wax kala qabane Barcelona hal hal u daba taagtaagnaada. Marka Messi baa la celi, maantana la kor taagnaan karaa, waa bini hal mar buu baxayaa ninkaas uu ku jibinaya, waan ka dhalanay gool. Habeenkaasna waa habeen kale oo Pep ku guuldareystay wuu leeyahay tacticadiisa, oo ay xataa mataqaanaa Neville iyo falanqayaasha Ingiriiska yidhahdeen Pep cawada waa ka xumaatay. Habeen kale ayaa jirtay, ma xasuustaa habeenkii Tottenham iyo maxaa leedahay iyo Man City? Habeenkii Man City yani lugta kuwaad 1-0 looga badinayay. Lugta labaad Man City waa tii la reebay mugtahay markii celceliska goolasha lagu reebay xilli dambe VAR gool looga diiday. Lugtii koowaad ayuu ka halay geeda. Maxaa yeelay habeenkaas De Bruyne dhan ma isticmaalin. Ninkan dhan ee Champions League raba ee De Bruyne aan isticmaalin habeenkaas, waxay taas keentay lugta koowaad Man City laga badiyo. Lugta labaad waxay keentay in celcelis ay ku haraan goolal ah. Habeenkan waa ninkii De Bruyne ka tagay. Waa mid kamid ah khalaadkiisa ugu weyn oo Champions League xataa ka sameeyey. Xataa wuxuu qalad kale ka sameeyey ciyaartii Lyon oo isku dayay inuu saddex difaac bis ciyaaro, oo xataa uu ciyaarsiiyey wiil khibrad badan aan lahayn, saddex difaac ka dhigay oo ah Eric Garcia, taas oo keentay inay ku baashaalaan ciyaartoogii aan ku maadsan jirin. Muxuu ahaa Akanji are marka Man City dhihi jiray Akanji iyo aan ku baashaalay oo goolasha ku daldalay. Iyo hadda oo ahayd inaanu qad dhex oo difaac aanu ciyaarsin, qad dhex difaac inaanu ciyaarsin ciyaartii Chelsea oo u ciyaaray koox bilaa qad dhex oo difaac ah, taasoo qof kasta ka yaabisay. Marka ninkan Jarmalka wuxuu leeyahay koobka Man City ninkan baa dhaafiyey, waana qaaci weyn buu leeyahay. Nin baa ii sheegay habeen dhaweyd dhahay oo Man City baan arkay, war maxaa idinku dhacay? Ha Guardiola, ha carabtuu koobka u diidan yahay, ha shuqulgaal waa gaal ma rabano, in shuqulgaalka ma rabano, in muslim koobka caraba koob qaaday, nin muslima yani Champions League xaggiisa loo qaaday ma rabi micnaha saas darteed waryahay joog baan waxa ma jiraan baan iri ya. Marka laakiin Guardiola waxaa leeyahay wuu isku waxaysmay runtii, odagu maradaa ka dhacday baa leeyahay runtii. Marka maanta wuxuu leeyahay City koob ay gacanta ku haystay ninka ka fikiyay waa ka. Still warka ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal waxaa la sheegay inay qaadanayso goolhayaha Brentford sanadka usoo saaray Premier League, waxaanay ku doonayaan lacag dhan 10 malyan, maadaama lacagta lagu iibsan kara ninkan. Waa kooxda sanadka usoo diracday Premier League goolhayaheeda David Raya ayay Arsenal doonaysaa baa leeyahay, ay ku doonaysaa lacagaha ka. Pjanic wuxuu warku leeyahay si shoog ay ugu laabanaya kooxda cajuusta. Massimiliano Allegri isagu aad bay isu fahmayaan. Barcelona buu soo aaday ninkii Koeman, kalsooni kan waa si waa Pjanic laacibka ah ka war aad Barca ku wareera ka war waryahay waryahay ma xoolo qashicday Barcelona kii yimaada wuxuu wareeraa. Hadda Tuttosport waxay caawa leedahay Pjanic Allegri baa doonaya, mar kasta bay xiriiri jireen baa lagu leeyahay, telefoonka ka wada xiriiri jireen. Haddana wuxuu doonaya Allegri inuu soo celiyo Miralem Pjanic oo khadka dhexe Juventus lagu soo celiyo ayuu ninkaa doonayaa. Still maanta Barca waxay la wareegtay ciyaartoy kale, waana Eric Garcia. Cidda baryaha aruuris bay haysaa. Aguero free bay ku qaadatay, kanna waxay ku qaadatay free. Eric Garcia waa difaac yar oo Man City u ciyaari jiray, Barcelona macnaha Man City kamid ka yimaaday, Barcelona kasoo mid ahaan jiray. Marka Barcelona si rasmi maanta usoo bandhigtay ciyaartoyga lagu magacaabo Eric Garcia oo kooxdan yaraanta iyo kusoo barbaaray runtii. Marka waa saxiix kale oo ay Baashi sameynayso baryaha. Marka ciddii wax aruurisay hayaan reer Braithwaite, wax aruurisay hayaan barorigu waa cariisin xagga dambe ya. Marka waa kaayo Barcelona saxiix kale ku dhawaaqeen. Still Wijnaldum baa jidka kusoo jira iyo saxiixyo kale oo dib ay laga yaabee waa kaa. Midda kale, Harry Kane waxaa leeyahay si kastaba uu ka tagay Tottenham baa leeyahay, xataa haddii Pochettino la keeno iska dhaafe, Pochettino haddii la keeno xataa kuma qalqaali kara baa layidhi in ninkan Tottenham sii joogo. Still Kane go-aankiisa waa sidiisa le, wuxuu rabaa inuu isaga baxo Tottenham. War ayaa sheegayay in Pochettino loo keenayay sababta ninkan kooxda lagu celiyo, balse waxaa jira kooxo boorsa weyn ah oo sanadkan uu doonaya inay suuqa lacag badan geliyaan oo ciyaartoy kasoo qaataan, waana kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Man United iyo Liverpool iyo kooxo kale oo yani Chelsea boorsa weynta ayaa la yihahdaa. Arsenal bac khafiif ay wadataa iyada, waxa weeyaan hawsha maku jirto, aan kuwa aan sheegi rabo maku jirto. Arsenal bac khafiif ay waxooyaa kuwada, yani raali noqdo ciday, waa iska kaftaya maqaarka ku raaxaysana ciday.
Marka yani reer boorsaweyntu Man City oo kale waxaa lagu leeyahay Keane iyo Grealish bay suuq ka doonayaan. Waxaan laga yaabaa Man City in xagga dambe ku ciyaaraan Ederson, Walker, Stones, Dias, Zinchenko, De Bruyne, Foden, Gundogan, Mahrez, Kane iyo Grealish. Man United sidoo kale waxay suuqa ka doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Sidoo kale ciyaaryahanada Varane baa imaan kara, ama waxaa imaan kara sidoo kale ninka la yihahdo Declan Rice baa imaan kara. Haddii ay saas dhacdo, Manchester United waxaa laga yaaba inay ku ciyaarto Henderson, Wan-Bissaka, Varane ama Kounde midkood, Maguire, Shaw, Rice, Fernandes, Pogba, Sancho, Kane iyo Rashford. Liverpool oo kale waxa uu yimaaday ninka la yihahdo Ibrahim Konate waa u yimaaday, Van Dijk buu la ciyaari doonaa. Still Bissouma in la keenaa laga yaaba. Liverpool xagga dambe waxay ku ciyaari karaan si laga yaabo Alisson, Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Bissouma, Salah. Xitaa diba inay keeneen baa laga yaaba lagu leeyahay runtii, lagu daray Mane, inay kuwa ku ciyaaraan baa laga yaaba. Chelsea oo kale boorso 200 milyan ku jirta ayaa hay haystaan runtii. Ragga yirahdeen waxaa ku jira Suliya difaaca iyo Lukaku iyo nin weeraryahan ah. Ragga yirahdeen waxaa kamid ah marka la isku daro ragga keensan doona xagga dambe shaxda ku ciyaari karaan waxaa laga yaaba Mendy, Azpilicueta, Suli, Rudiger, James, Kante, Rice, waa Declan Rice xataa way doonayaan moogta, yani waa yani Rice waa yani mataqaana xitaa way doonayaan runtii oo ninka kan isha inuu ku hayaan Mason Mount, Chilwell, Pulisic iyo Lukaku sidaba inuu ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay. Marka waa kooxaha boorsaweynta suuq lacag badan ku doondooni weeyaan. Taageerayaasha kooxda AC Milan ayaa isugu soo baxay xarun madaxeedka AC Milan bay isugu soo baxeen maanta, iyagoo kooxda madaxda kaga mahad celinaya inaad dib noogu soo celiseen ciyaaraha Champions League. Marka madaxda u mahad celinayeen oo ilaahayeen mudaaharaad waxay ka dhigeen soo dhaweyn bay sameeyeen. Waxay leeyihiin Champions League nagu soo celiseen, cimad baad leedihiin bay leeyihiin. Waariya Milan ay Champions League kusoo orod maan iska soo adkay waxa kaya ay Salamankers ila wadaay Milan ay adin iska soo toosi kuwa kayaaqay. Halka ninka la yihahdo Abramovich uu Chelsea ka dhigay kuwa inaanu caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay intuu Chelsea madax u yahay tan ilaa 2003 Chelsea waxay ku guuleysatay 17 koob ay ku guuleystay, taasoo ka badan Manchester United 14 qaaday, Manchester 3 qaaday, Arsenal 6 qaaday, Liverpool 6 qaaday, Tottenham 1 qaaday. Waa tan iyo Abramovich intuu kooxda joogo runtii. Aguero waxaa la leeyahay 10 sano ka hor ya ayuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddana Barcelona buu ku biiray oo Los Blancos 2001 ninkan ku biiri kara uu leeyahay. Intuuna marka Barca ku biirin 10 sano ya 10 sano ka hor ayuu ku dhawaaday Madrid inuu ku biro, 10 sano kadibna wuxuu ku biiray kooxda Barcelona buu ku biiray runtii. Aguero horta waa laacib, hadduu ka badbaado dhaawac, hadduu ka badbaado runtii inaba caadi ma ah, isagoo isbuuca dambe noqonaya 33 sano jir runtii. Madrid Fernandes xagga dambe ku ciyaari doonto waa kaayo runtii. Asxaabtaay, nabadgelyo.